Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dejiyey qorshe culus oo ku aadan doorashada Hirshabeelle. Odayaal ka tirsan beelaha Hawiye oo loo diiday inay u safraan magaalada Hargeysa, maxay tahay sababta ka dambaysa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shaqale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo loo xiray soo bandhigidda muuqaal carab badan dhaliyey. Xilliga Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay imaanayaan Muqdisho iyo halka ay tegi doonaan oo la ogaaday. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo taageeray mid ka mid a noocyada doorasho ee Soomaalida isku hayaan. Iyo muslimiin caraysan oo ka dibadbaxay xadgudub lagula kacay Qur'aanka Kariimka, qoolka Eebe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ugu horeyntii waxaanu eegeynaa iyadoo ay soo dhowaato doorashada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa soo baxaya qorshe doorasho oo madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay maamulkaasi, kaasoo fulintiisa loo xilsaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabagalka Wararka ayaa ogaatay in Fahad Yaasiin uu kulamo la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, iyadoo loo sheegay in dowladdu ay ku taageerayso inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Hirshabelle, taas oo uu qaatay kuna howlgalay, taas oo kasoo horjeeda heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi oo xilka madaxweynaha Hirshabelle loo qoondeeyay beesha Xawaadle, halka beesha Abgaalna loo qoondeeyay madaxweyne ku-xigeen. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ee hirgelintiisa uu wata agaasimaha NISA ayaana ku saabsan in doorashada soo socto lagu soo saaro in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle, taasina ay caqabad ku noqoto ama ay yareynayso fursadaha musharaxiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ee doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga kula tartamaan doorashada soo socota. Halista qorshahan uu xambaarsan yahay ayaana ah inuu keeni karo kala taga maamulka Hirshabelle oo markii horeba ku dhisnaa khilaaf, waxaana cad in beesha Hiiraan ugu weyn ee ka hor imaan doonto qorshahan, iyadoona xaalada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay mar kale noqon doonto laba gobol oo kala taagan sida Gado iyo Jubbooyinka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana go'aansaday inuusan xilkan mar kale isku soo sharxin, taas bedelkeedana ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay xil kale la raadinayso. Waxa uuna magacaabay guddi soo xulaya xildhibaanada baarlamanka cusub ee Hirshabelle oo ay ka muuqataba in xilka madaxweynaha loo wado Cali Guudlaawe. Waxaa la yaab leh in siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ay hadda bilaabeen taageeridda qorshaha madaxweyne Farmaajo ee meesha looga saarayo awood qeybsigii isku hayay Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo oo aan la eegaynin waxa ka dhalan kara. Xilligan oo kale bishii Agoosto 2017-kii waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dowladda madaxweyne Farmaajo soo saartay go'aan ee ku sheegtay in kursiga madaxweynaha Hirshabelle ee ku tartami karaan musharaxiinta beesha Xawaadle oo keliya, taas oo hadda inqilaab uu ku socdo. Geesta kalena, odayaal ka tirsan beelaha Hawiye ayaa loo diiday inay u safraan magaalada Hargeysa. Haddaba sababtu maxay tahay? Odayaal dhaqan oo ka socda beelweynta Hawiye, islamarkaasna uu hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa loo diiday inay gaaraan deegaanada Somaliland, iyadoo lagu celiyo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaana ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaradii ay ka raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay in Somaliland ay uga digtay inay soo qaado, sidaasi daraaddeedna aysan qaadi karin. Mid ka mid ah odayaashaasi oo lagu magacaabo Muxudiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Hargeysa ay u aadi lahaayeen xaalinta dhib ay geysteen dhalinyaro kasoo jeeda Hawiye oo ku xiran magaalada Hargeysa. Muxudiin Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ugu xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen. "Annaga saddex nin oo meesha ku xiran ayaan xaalkooda u soconay, oo mid ka mid ah isagoo xabsiga ka baxsanaya askari dilay. Waxaana doonayna arrimahaasi in aan kala xaajoonno reerka askarigii dhintay," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in safarkooda Hargeysa ay ku wargeliyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka reer Somaliland ee arrimahaasi ay khuseyso. Si kastaba, ma jirto ilaa iyo iminka war ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan inay iyadu ka dambeysa amarka lagu celiyo odayaashaasi.
Shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliyana waxaa loo xirxiray soo bandhigidda muuqaal carab badan ka dhalatay. Waxaa saacadii aanu kasoo gudubnay ee labada maalin ugu dambeysay baraha bulshada lagu arkayo muuqaal ee duubtay kaamirada qarsoon ee madaxtooyada, taas oo muujinaysa bahdilaad xaddhaaf ah oo nin lagu magacaabo Qaamuus ay qaraabo yihiin madaxweynaha dalka uu kula kacayay ciidamada ka shaqeeya bar hubineed oo ku taala gudaha madaxtooyada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muuqaalka ee kaamiradu duubtay oo uu kasoo muuqday Qaamuus oo ka tirsan baratakoolka madaxweynaha in la gaarsiiyey madaxweynaha, kadibna waxaa ugu weynaa ee dooda laga keenay ee noqotay cidda muuqaalkan banaanka keentay. Dooda kadib ayaa iyadoo oo aan la isweydiin waxa ku qasbay Qaamuus in uu u hogaansami waayo amarada amniga, ayaa amar lagu bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ay suurtagal tahay inay ku lahayd baahinta muuqaalkana. Waxaana la xiray afar ruux oo ay ku jiraan ciidamada barta hubinta, inkastoo aan la xaqiijin inay ku jiraan kuwii Qaamuus uu xadgudubka kula kacayay. Inkasta oo xiliyadii hore madaxweyne Farmaajo lagu xaman jiray inuusan xigaalo iyo weliba qabiilo si gaara u qadarin, haddana dadka sida aadka ula socda arrimihii dhacay ayaa sheegaya in sababta qofkii mudnaa in tallaabo laga qaado uu hooshiisa si caadiya u wato, dad kalena loo xirayo ee tahay arrinta la xiriirta xigtanimo. Dhammaadkii bishii Julaayo ee sanadkan ayaa taliyaal ciidan oo kasoo jeeda beesha madaxweynaha oo fulinaya amarka xogiyihii kumeel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isku jufo ay ahaayeen waxa ay si xooga kula wareegeen gaari uu lahaa Yaxya Cali Hareere, inkastoo goor dambe gaarigii loo soo celiyey. Arrintaasi oo sii xoojisa warar laysla dhexmarayay oo ahaa in madaxtooyada waayihii dambe ee ka bilaabatay xaal qaraabeen. Dhanka kalena, xilliga Axmed Madoobe iyo Dani ay imaanaya Muqdisho iyo halka ay degi doonaan ayaa la ogaaday. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa la filaya in maanta ay safar ku yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay kula kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa yeelanaya shir la filayo in heshiis looga gaaro doorashada dalka, kadib markii Dani iyo Axmed Madoobe ay diideen qodobadii heshiiskii Dhuusamareeb 3 uu dhigayay in dalka laga qabto doorasho dadban oo lamid ah tii 2016-kii, balse la ballaariyey ka qaybgalayaasha oo keliya. Wararkii ugu dambeeyay eena soo gaaraya ayaa sheegaya in wafuud ka kala socota Puntland iyo Jubbaland oo hordhac u ah labada madaxweyne ay shalay soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee xalay socotay, maantana la filaya inay wafuudan soo gaaraan magaalada Muqdisho, ayaa haddana wararku qaar waxay tilmaamayaan haddii maanta ay imaan waayaan uu dib u dhacyar ku yimaado wafuudda ka kala socota Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay kala hogaaminayaan, in ugu dambeyn ay imaan doonaan maalinta berita. Dhinaca kale, xog aanu helna ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaana la filaya inuu dego madaxtooyada, halka Danina uu degi doono guri gaara oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. In madaxweyne Axmed Madoobe dego madaxtooyada ayaana ah arrin weyn, maadaama la ogyahay khilaafkii iyo xiisada hore u dhexmartay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, arrintan ayaa looga gol leeyahay inay abuurta kalsooni siyaasadeed iyo is-aaminaan dhexmarta madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo horay xiriirkooda u xumaa. Dhanka kale, ilwareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu degi doono guri gaara u dhow Villa Soomaaliya. Dani ayaana la sheegay inuu diiday inuu dego gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo markii horeba la hadalhayay. Dani oo ku dhashay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, horena u joogi jiray isagoo wasiir iyo xildhibaan ah, ayaa la sheegay inuu goostay inaanu garoonka diyaaradaha degin oo uu magaalada gudaheeda dego si aan loogu arkin ajnabi dalka ka baqanaya oo kale. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobana waxa ay taageereen mid ka mid a noocyada doorasho ee Soomaalidu isku hayaan. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo sharciyad loogu kordhinaya xafiiska UNSOM, ayaa sidoo kale taageero loogu muujiyey doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Qaraarkan ayaa lagu sheegay in golaha uu soo dhoweynayo sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee la ansixiyey bishii Febraayo, oo ay ku qeexeen tallaabo muhiima oo hore loo qaaday. Sharcigaas ayaa qodobada uu xusayo waxaa ka mid ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Golaha Ammaanka ayaana sheegeen inuu taageero caawinaad la siiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee shaqadiisu tahay qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo uu la shaqeynayo xafiiska UNSOM si loo qabto doorasho toosa oo ay ka qaybgeli karaan muwaadiniinta ugu badan, si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Golaha waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda ay u leedahay xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna ku celinayaa rajada uu ka qabo in doorashooyinka mustaqbalka ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo xaqiijinaya matalaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan ballanqaadyada muddada fog ee ah qabashada doorasho qof iyo coda, ayaana lagu yiri qaraarkaasi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka inay u ogolaadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in ay si xora u gaaraan maamul goboleed kasta ilaa heerka ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan nooca doorasho ee laysku raacsan yahay. Inkastoo golaha ammaanka uu muujiyey inuu taageerayo in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, haddana waxa uu dhowr jeer ku celceliya muhiimadda ah in hanaan kasta oo doorasho uu noqdo mid ay isku wada raacsan yihiin dhammaan saamilada siyaasadda dalka. Ciidanka Danabna waxaa la sheegay in dil ay ka geysteen wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, ayaa howlgal dad lagu dila ka sameeyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo muddooyinkii dambe ahayd mid ammaankeeda ee aada u liidato, kadib markii Al-Shabaab ay ka fuliyeen weeraro iyo qaraxyo dad badan lagu laayay. Saraakiisha Danab ayaana sheegeen in howlgalkan oo ahaa mid wadada looga nadiifinayo Al-Shabaab ay ciidanku ku dileen dagaalyahana ka tirsan kooxdaasi oo doonaya inay dhibaateeyaan dadka rayidka ee wadada isticmaala, sida ay sheegeen. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandoosta xooga dalka ee Danab ayaana sheegay in intii ay ku guda jireen howlgalkan ee wadada kasoo saareen miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Waxaan sii wadeynaa howlgalada lagu bacsanayo argagixisada tan iyo inta laga ciribtirayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandoosta xooga dalka ee Danab. Ugu dambeyntiina, muslimiin careysan ayaa ka dibadbaxay xadgudub lagula kacay Qur-aanka Kariimka. Dibadbaxayaal muslimiina iyo taageerayaasha garabta midigta fog ee Sweden ayaa isku dhacay, iyadoo ciidanka booliskana ay qayb ka noqdeen dagaalkaasi. Rabshadaha ayaa ka dhashay nuqul kitaabka Qur-aanka oo lagu gubay xaafadda Rosengård, halkaas oo ay ku badan yihiin dadka soo galootiga aan dalkaasi aan u dhalan. Waxaa dab la qabadsiiya baabuur, dukaamo ayaa iyaguna waxyeelo la gaarsiiyey iska hor imaadkii ka dhacay magaalada koonfurta ku taala ee Maalmo. Waxaa jirtay dad badan oo la qabtay, isla sidoo kale gawaari oo ay ku jiraan kuwa ambalaasta ayaa dhagaxaan lala dhacay. Booliska dalka Sweden ayaa iyaguna rabshadahaasi u xiray dad gaaraya 12 qof, iyagoona intaasi ku daray in dadka ka qayb qaadanaya ay gaarayeen dhowr boqolaal qof oo u badan dhalinyaro, waxaana degan xaalada magaalada Maalmo. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.